Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago 10 coin oo meme coin ah oo shidan oo dhaqaaq fiican sameyn karo bull marketkan. Markaad suuq aad joogto, waxawaaye coinan fara badan ayaa jiro, khaasatan kuwa meme coinka ah waa ku wareereysaa, kuwa potentialka leh iyo kuwa kale. Muuqaalkan waxaa diiradda aan ku saari doonaa 10 coin oo meme coin ah oo las dhihi karo dhaqaaq fiican ayay samey karaan. Haddaa ku horumaro coinkeena ugu horeeyo, anigoo fiirinayo mid walbo market capkiisi. Market capka wuxuuna tusinaa inta x uu sameyn karo coinka. Tusaale ahaan, haddaa ka bilaabno coinka ugu weyn market cap ahaan, waa coinka Dogecoin. Dogecoin wuxuu yahay waa meme coinka ugu horeeyey oo la aas-aasay. Meme coin haddaa maqshay, wuxuu ku bilaawday coinka Dogecoin. Waxaa sidoo kalena haween maalin buunbuuniyo ninka la yiraahdo Elon Musk, asiga aada u taageero coinkan Dogecoin. Sidoo kalena isticmaalooyin kalena uu leeyahay, in online-ka wax lagu gato iyo waxyaabo kale. Coinkan marka waxa waaye kaalinta koowaad ayuu ku jiraa meme coinyada dhan, asigaan ugu horeeyay, OG waaye, asigaan ka bilaawday in meme coin uusaan uu u faafo. Marka coinkan meme coinka ah waxa waaye waa blockchain waaye, blockchainkiis gaarka ah ayuu leeyahay, maa sida kuwa kale camal blockchain asiga uu samaysta ayaa jirto uu leeyahay. Coinkan wuxuu ku jiraa hadda kaalinta sideedaad, pricekiisana waxa waaye 0.23 waaye, macnaheed tahay 23 cent ayuu maraa halkii xabo oo coinka Dogecoin. Haddaan fiirino dhanka oo max supply, wax max supply ah ma laha. Haddaa fiirino market capkiisa hoos hadda udaga arkanaa wixii oo total supplygiis dhan suuqa ayuu ka wada jiraa. Taasna waxa fiican waaye, laakiin sanad walba waxbaa la daawacaa oo suuqa soo galayo. Marka coinkan waxa waaye exchangeyaasha dhan wuu ku wada jiraa. Haddaa fiirino maxka, haddaa dhahno priceka, waxaa arki karnaa xilliyada lasoo bilaabay in uu qiimo aad u hoosey uu kusoo degtay, kadibna hal mar cirka uu ku shareeray, kadibna mar kale correction ayuu galay, haddana waa la dhaqaajiyay mar kale, haddana waxa waaye haddana correction ayuu soo galay, haddana waxa dhaqaaq ayuu isku diyaarinayaa. Haddaa fiirno yearlyga, sanadka gudihiisi, waxaa aragnaa in lasoo daadiyay, haddana dhaqaaq kale uu isku diyaarinayo. Coinkan Dogecoin waxa waaye wuxuu gaari karaa ilaa iyo 80 cent ilaa iyo $1 camal. Coinka Dogecoin waa possible in uu gaaro bull marketkan. Market capkiisana waxa waaye waa 35 bilyan oo dollar ah. So market capkiisna wuu iska yara badan yahay, laakiin exooyinkaaseti wuu samey karaa, ilaa iyo $1 wuu gaari karaa at least bull marketkan. Coinka labaad oo ku xigo waxa waaye coinka oo la yiraahdo Pepe. Pepe waxa waaye waa coinyaasha oo meme coinka ah oo aan waxa use case ah dhan aanba lahaynbo, keliya pure community ah. Haddaad tagtid website-kood, wuxuu ku leeyahay anaga waxaa u sameynay keliya entertainment, wax baashaala ayaa u sameynay, waxa project uu ku dul dhisan yahana ee ma laha. Marka meme coinkanitan waxa waaye meme coinyada ugu shidan ayuu kamid yahay. Wuxuu ku jiraa hadda kaalinta 31aad. Market capkiisana waxa waaye almost 6 bilyan oo dollar ah. Taasi oon tusinayso max supplygiisi iyo total supplygiisi inay kulli ay ku wada jiraan suuqa, circulation supply ay ku wada jiraan one waaye. Waxawaaye taasna waa wax fiican oo ina tusinayso in coinanka dhan suuqa ay ku wada jiraan oo coinan kale suuqa ay lagu soo dareenin. Meme coinyada waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah in coinka oo isla markii suuqa lagu soo fasaxayo kulli hal mar, kadibna waxaa waaye meesha uu kasii dhaqaaqay priceka oo hadhow inflationary uusan naqanaynin. Coinkan Pepe wuxuu pricekiisa hadda uu maraa 0.000014 ayuu maraa. Haddaa fiirno max, hadda kahor waxaa waaye meel sare ayuu gaaray, kadibna waxaa aragnay in lasoo daadiyay. Market cap ahaan hadda fiirno, ilaa 11 bilyan oo dollar ah ayuu gaaray, kadibna waxaa waaye waa lasoo daadiyay. So easy waaye kan, dhowr x Pepe wuu ku jiraa bull marketkan. Waxaa waaye dhaqaaq fiican waa laga filaysan karaa coinka Pepe. Sidoo kalena exchangeada dhan waa ka wada helaysaa: Binance, Gate.io, OKX, Bybit, MEXC iyo coin exchange kale oo fara badan. Bull marketkana bull market yar hore uu ka duwan yahay. Hadda waxaa aragnaa Mareykanka inuu u furnaanayo coinanka, khaasatan kuwa meme coinka ah. Taasina waxa waaye more potential ayay helayaan in coinanka meme coinka ah lasoo geliyo exchangeada Mareykanka sida Binance US iyo Coinbase. Labadaas exchange waxa waaye way adag tahay in coinan lasoo geliyo, laakiin sharciyada mar walba isfurfurto oo coinan badan ayaa lasoo gelin doonaa meelahaasite. Coinka saddexaad waxa waaye waa official Trump, Donald Trump meme coinkiisi Asigana waxa waaye one of the best meme coin ayuu ka mid yahay. Dabcan ninka leh dadka dhan ayaa yaqaano, waa ninka madaxweynaha dowladda Mareykanka hadda ka ah. So Trump ayaa iskale coinkaniti, asigaan sameeyey. Coinkan wuxuu ku jiraa kaalinta ee 53aad ayuu ku jiraa. Markuu soo baxayn waxa waaye waxaa aragnay in la pump gareeyey oo coinka oo cirka loo diray, ilaa iyo wuxuu gaaray adiga $70 camal. Inta 44 tusinaya, laakiin ka badan ayuu gaaray oo $70 ayuu gaaray. Taasna waxaa waaye waa meel oo fiican ayuu gaaray, laakiin kadib waxaa aragnaa in priceka oo lasoo daadiyey. Dad badan jeebeyne ah, dad badan whales ayaa ku jiray, shirkadooyin gadanayay. Kadibna waxaa aragnay inay ka faa'iidaysteen lacagta badnaan asiga tiimkiisa ay ka sameeyeen. Laakiin hadda correction fursad fiican ayuu bixiyey, ilaa heer aada hoose ayaa la keenay $7. Haddana almost 1x ayuu ka sameeyey markii loo fiiriyo all time lowgiisi coinkan. Marka asigana waxa waaye Trump ayaa use case u yeelo, sida inuu ku dhaho camal anaa lacasheynaysaa qofkii intaas mira haysto. Sida hadda 22da May bisha sanadka bishan lagu jiro 22deed dadaa la casheyn doona madaxweynaha Trump. Sidoo kale NFT yaal darbooyin ayuu qeybinaa dadka haysto ee coinka Trump ama waxyaabihiisa iibsaday. Marka coin waxa waaye oo use case loo yeelayo. Meme coinkan wuu ka yara duwan yahay. Sababta koowaad waxaa keenayso in qofka iska leeyahay uu yahay Donald Trump, madaxweynaha oo Mareykanka. Sidoo kalena oo very smart uu yahay, team kale waxaa ka dambeeya oo genius ah. Eegan waxaa waaye fikradooyin waxyaaba badan ayay kusoo kordhinayaan oo coinka use case ayaa loo yeelaa. Sidoo kalena intaas kuma eka. By the way, Dogecoin xataa ETF ayaa u xareysan. Trump coinkiisana waxaa waaye ETF ayaa u xareysan, taasi oo gelinayso lacag fara badan. Daraad hadaa news soo baxay, shirkad ayaa aruurisay ama heshiis heshay $300 milyan ah si ay u iibsato keyd strategy ah oo coinanka crypto. Waxay dooratay Bitcoin iyo coinka Trump. So coinka Trump waxa undervalued waaye, qiimihiisa 2 bilyan, almost 3 bilyan camal waaye, wax yar dhiman. Taasna waxay tusinaysaa in dhaqaaq weyn uu sameyn karo. Hadda waxaa liida waxa waaye qiimihiisa ugu hooseeya, meel sare ayuu ka yimid, laakiin hadhow markuu dhaqaaq uu sameeyo meeshan waxay fursad ayaed ayaa is leedahay. So coinkan saddexaad wuxuu noqday coinka Trump. Asigana waxa waaye waxaa aragnaa 1 bilyan inuu yahay, saddex lix 1 bilyan inuu yahay. Sidoo kale waxaa aragnaa inta suuqa ay ku jirto, labaatan camal ay ku jirto, wax kalena way u dhiman yihiin oo gadaal ay kasoo galayaan. Kulli waxaa suuqa ay kuma wada jiraan. Taasna waxay tusinaysaa 20% le inuu ku jiro, 80% ay dhiman yihiin. So waqti ay qaadanaysaa in kulligii suuqa labada soo geliyo. Taasna waa in la iska fiiriyo markii loo fiirinayo ee long term. Laakiin bull marketkan dhaqaaq fiican uu sameyn karaa. Meequu gaari karaa marka, Zakariyow? All time highgiisi ma gaari karaa? Yes, waa possible in coinka Trump ee uu gaaro all time highgiisi, $70 inuu ku laabto ama xataa in $100 ee uu gaaro. So kaasna waxaa waaye waqtiga ayaa noo sheegayo. Waxaan idin saadaalin waaye, financial advice maaha. Marka coinka Trump waxaa macquul ah inuu $50, $70 ilaa iyo $100 xataa ee uu gaaro, anigoo ku saleynayo use caseyada loo sameyn karo iyo ETF-yada u xareysan iyo shacbiyad uu leeyahay Trump. Waa hagaag. Coinkeena afraad wuxuu noqon doonaa coinka Bonk. Bonk run ahaantii waxa waaye waa meme coin oo xilli hore asigan soo jiray. Waxaa aragnaa inuu ku bilaabo 2022da ayaa lasoo launch gareeyey. Coinkanet wuxuu sababay in uu badbaadiyo coinka Solana. Wuxuu ahaa coinka ugu horeeyey oo qarxo ecosystemtii oo Solana iyadoo lagu dhegan yahay oo ay congestion ku dhacday oo pricekiisa u daatay oo la dhahay ay dhimanaysaa, $8 ay gaadhay. Kadibna waxaa bilowday in coinkaniti uu qarxo. Kadibna waxaa ecosystemtiis dhan waa dhaqaaqay, inticaash ayuu sameeyey oo dib ayuu isku soo nooleeyey. Dad badan ayaa markaasi taxiisinayay meme coin. Marka waxay ku khasban yihiin inay isticmaalaan coinka Solana ay iibsadaan. Meme coin yaal badanaa lagu trade gareynaya, meme coin yaal badanaa lagu dhisaya blockchainka Solana. Marka asiga ayaa dib usoo nooleeyey coinka Solana. So qeyben ayuu ka qaatay. Bonk waa meme coin oo OG ah oo sidoo kalena dhaqaaq samey karo. Haddaa fiir max supply mar ayuu gaaray heerar aada u sareeyo, kadibna waxaa aragnaa in oo lasoo daadiyey. Hadda waxaa dhaqaaq kale ayuu isku diyaarinoyaa. Asigana waxaa waaye almost 2 bilyan waaye ama 1 bilyan 800 milyan oo dollar ah waaye. Waxaa aragnaa inta suuqa ay ku jirto 87% camal ayaa ku jirto oo waxyar ayaa u dhiman, 13% ayaa u dhiman. Kadibna waxaa waaye kulli suuqa ayay ku wada jiraan. So coinkan waxaa waaye waa coin meme coin ah oo ku dhisan Solana. Sidoo kale waxaa helay dadkii oo xillidii oo mobileka Solana iibsaday, si free ayay ku heleen coinka. Waxaa aragnay inuu cirka uu ku shareeray. So coinkaniti Waa coin oo asigana taariikhdiisa wato. Waxa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa, all time highgiis xataa wuu ka laaban karaa bull marketkan. So Bonk kaalinta 21aad ayuu ku jiraa. Asigana waxa waaye waa meme coin oo macquul ah. Coinkan kale ku xig waxaa la yihahdaa Fartcoin. Fartcoin waxa waaye asigana waa meme coin oo dhanka AI-da, 81aad ayuu ku jiraa. Haddaa fiirin, waxaan aragnaa coinkan wuxuu ahaa coinkan runaantii fursad fiican bixiyey, dadkii ka faa'iidaystay. Waxaan aragnaa in meel hoose laga keenay. Asigana waxa waaye magac oo cajiib ah ayuu wataa, Fartcoin ayaa la yihahdaa. Marka markii lasoo geliyay dadku waa la heesayay, laakiin waxaan aragnay in uu xataa oo coinan kale oo project waaweyn ah uu ka kormaray oo wacdarwaali ah uu dhigay. Waxaan aragnaa meesha ugu sareeyo $2 ayuu gaaray. Kadibna waxaa waaye dhulka ayaa lala galay, waxaa la keenay ilaa iyo 23 centi. So from $2 ilaa iyo 23 centi ayaa la geeyay. So coinkan waxaa waaye isagana waa coin oo meme coin ah. Waxaan aragnaa in gebigiisa tirada oo suuq ay ku wada jiraan ama wax yar keliya ka haray ama almost 99 camal suuq ay ku jirto. Taasna waxa waaye waa wax fiican oo suuqa kale ma soo galayo. Marka coinkan asigana waxa waaye AI-da waaye iyo meme coin, meme oo AI waaye. Kaalinta 81aad ayuu ku jiraa. Asigana waxa dhaqaaq fiican ayaa laga filaysan karaa bull marketkan. Market capkiisana waxa waaye 1.5 bilyan camal waaye, wax yar dhiman. Bull marketkan dhaqaaq fiican waa laga filaysan karaa coinka Fartcoin. Smart moneyga ama dadka jeebweynayaasha coinkan aad ayay u aruursadaan. Marka asigana waxa waaye indhaha lagu hayo, meme coinyada oo bull marketkan dhaqaaq samey karo ayuu ka mid yahay. Sidoo kalena coinkan kale ku xig waxaa la yihahdaa Dog with Hat ayaa la yihahdaa. Coinkan asiga waxa waa meme coin. Haddaa fiirno pricekiisi, meel sare ayaa laga soo daaday naftarkiisi. Mar ayuu ahaa $4 iyo wax la jiro, $4.60 camal ayuu mar uu gaaray. Kadibna waxaan aragnaa in lasoo daadiyey ilaa heerarkiisa ugu hooseeyo 37 meelaha city ee la keenay. Haddana waxaa sin dhaqaaq kale ayuu isku diyaarinayaa. Coinkan meme coinka ah asigana ma gaari karaa all time highgiisi? Yes, $3, $5 meelaha city camal uu gaari karaa Dog with Hat. Haddana waxaa market capkiisi uu hooseeya maadaama lasoo daadiyey, 1 bilyan iyo wax la jiro waaye. So market capkiisi wuu yaryahay, potential ayuu leeyahay oo uptrend ah in uu dhaqaaq oo sarkac ah uu samey karo bull marketkan. By the way, bull market markii la gaaro lacag badan ayaa soo gelayso coinanka oo meme coinka ah. So waxaa waaye market capkood markii yiriin waa la bambi karaa easy. Taasna waxay u sababeyso in exooyin badan uu sameeyo. Marka coinkan oo Dog with Hat adiga $3 ilaa $5 camal bull marketkan hadduusan ka badanin wuu gaari karaa, maadaama market capkiis keliya 1 bilyan uu yahay. 5 bilyan kale haddii soo gasho jashan x y. Haddaa fiirno coinkeena kale ku xig, wuxuu noqon doonaa Floki. Floki waxa waaye one of the best meme coinyadas waaye oo ah oo community weyn leh. Waxa waaye CTO waaye, community take over, use case yaal badan ayuu leeyahay, game ayuu leeyahay. Muuqaalna waa kasoo sameeyey projectganiti. One of the best waaye. Qof walba waxa waaye waxa ina aamintid. Qofaa iska jecel Pepe, qofaa iska jecel Dogecoin, qofaa iska jecel Dog with Hat, qofaa iska jecel coinka Shiba Inu tusaale ahaan. Qof walba wax buu jecel yahay. Marka coinkan Floki waa one of the best meme coinyada waaye oo sidoo kalena use case leh oo sidoo kalena leh project jir uu yahay marketing. Projectiga waxaan ka helo waxa waaye teamka ka dambeeyo ya community take over waaye. Teamka ka dambeeya ah team oo genius ah oo caqli leh oo marketingka ku xeelad dheereeyo. Waxay sameynayaan marketing oo jabbaar ah. Meel walba ayaa Floki ah ka arkeysaa. Partnership yaal badan ay sameynayaan. Waxa uu ka daran waxa waaye ETB ayaa loo xareysta oo ah Europe ah. Taasna waxay siinaysaa calaamad kale oo la push gareynayo coinkaniti in lacag badan ay soo gasho. So Floki waxa wuxuu ku jiraa kaalinta 99aad. Market capkiisana waxaa 1 billion waa keliya. Coinkan hadda kahor dhaqaaq waale ayuu sameeyey. Kadib waxaa aragnaa in lasoo daadiyey. Hadda kahor wuxuu gaaray ilaa iyo meel aada u sare ayuu gaaray. Dabcan zero waad waaye. Xiliyadan waxaa bull market kor lasoo dhaafay, mar ayuu cirku shareeray. Kadibna waxa way soo daadiyeen, meel hoose ayaa la keenay. Kadib waxaa aragnaa mar kale in la dhaqaajiyay, haddana lasoo daadiyay, la dhaqaajiyay, lasoo daadiyay, la dhaqaajiyay, haddana lasoo daadiyay. Haddana waxaa dhaqaaq kale ee sameey rabo. Coinka Floki waxa waaye coin oo meme coin keliya ma aha, use case ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa la dhahaa inuu ka baxay sectorka oo meme coinyada oo hadda uu yahay project jiro. Waxay leeyihiin coin oo la yiraahdo TokenFi oo ah dhanka RWA gaming ayay leeyihiin. Dhanka marka waxyaabo badan Floki Locker waxa la yirahdo ay leeyihiin, waa meel oo lacag lagu xiraayo. Marka projectkan waxyaabo badan ayuu qabtaa. Sidoo kale waxaa waaye dhanka meme coin way ka baxeen, so use case waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Coinkan waxaa waaye oo dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa.
Bull marketkan. So market capkiisa aad ayuu yaryahay, 1 bilyan keliya waaye. Waxaa aragnaa mirihiisana haddaa fiirno meeqaa suuq ku jiro, 97% waxa waaye suuqa ayay yaalaan oo circulationka ayay ku jiraan. Taasi waxa waaye waa calaamad fiican oo coinkanita inflation maaha, wax badan suuqa ma soo geli doonaan, lacag badan ayaa soo gelayso. So exchange badan ayaa ku jirto coinka Floki. Coinkan kale ku xiga wuxuu noqon doonaa Pengu ayuu noqon doonaa, Pudgy Penguins, oo ah coinkan meme coinka ah. Wuxuu ku jiraa kaalinta 111aad. Market capkiisa xataa 1 bilyan ma gaarin. Waxaa ku jiro suuqa 82% ayaa ku jirto. Internet ayuu ka kowan yahay. Numberooyinka xataa max supplygiisi waa number oo unique ah. Waxa waaye waxaan haddaa fiirino 36988 bilyan waaye. Intiisa badan waxaa suuqa ayay ku jirtaa. Numberka unique waaye 88888888888. Waa coin oo NFT leh, meme coin waaye oo ku dulsan blockchainka Solana. NFT good wuxuu ku dulsan Ethereum. Marka waxay doorteen inay kusoo launch gareeyaan coinkood blockchainka Solana. So meesha waxay rabaan inay lacag ay ka qaataan NFT gooda. Taa qaali waaye. Mar wuxuu gaaray halkii xaba NFT in uu ka sareeyo coinka Bitcoin. Marka isin naftirkiisa waxa u xareysan ETF. Yes, coinka meme coinka ah ETF ayaa u xareysan asi iyo NFT giisi. Waa ETF yada ugu horeeyo oo cajiibka ah in NFT iyo meme coin hal mar oo ETF loo xareeyo. So market capkiisna hataa 1 bilyan ma gaarin, 890 milyan waaye. Bull marketkan dhaqaaq ayuu sameyn karaa. Waxaa laga filnaa coinanka meme coin ugu sareeyo maybe top 50 inuu galo haddii uusan ka badanin. Taasida oo keenayso coinkan inuu NFT shirkad weyn ka dambeyso iyo Luka midka oo coinkan aas-aasay, asigana waxaa qof genius ah waaye. NFT uu sameeyey, waxyaabaha uu sameeyey iyo qaabka uu fikirayo, waxyaabaha uu sameynayo, partnership siyaasa use case ayuu la sameeyaa. Shirkadooyin badan hadda online ah ayaa ku iibsan karta adigoo isticmaalaya coincood. Marka waxa waaye coin oo use case asigana loo sameynayo. So coinkaniti waxa dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa. Markii loo fiiriyo meesha laga soo daadiyey, markii oo lasoo gelinayay 2 bilyan, 3 bilyan, mar 6 bilyan ayuu gaaray. Kadib waxa waaye way soo daadiyeen, hadda meel hoose ayuu joogaa, 1 bilyan uu ka yaryahay. Mirihiisa intiisa badnaan waxaa suuqa ay ku jirtaa. Taasi waa calaamad kale oo positive ah. Coinkan kale waxaa la yihahdaa Brett. Brett waxa waaye coin oo ku dul dhisan Base. So meme coinada keliya kuma duldhisna blockchainka Solana, blockchain kale fara badan way ku dul dhisan yihiin. Coinkan hadaa fiirno, waxaa aragnaa inuu market capkiisan asigana uu ka yaryahay 1 bilyan, waxaa 800 milyan oo dollar ah waaye. Intiis mirihiisan dhan waxaa suuqa ayay ku wada jiraan. Taasi iyadoo calaamad fiican ah. So coinkan max supply hadaa fiirino, waxaa arkanaa mar inuu dhaqaaqay, meel sar uu gaaray, 2 bilyan oo dollar ee market capkiisa uu gaaray. Kadibna waxaa lasoo daadiyey, 300, 200 milyan ayaa la geeyay, 250. Hadda waxaan dhaqaaq kale ayuu sameynayaa, 800 milyan oo dollar ah waaye market capkiisi. So the more coinka meme coin market capkiisa uu yahay, the more riskiisa uu badan yahay, rewardgiisana uu badan yahay. Coinkan marka waa coin meme coin ah oo ku dulsan blockchainka Base oo dhaqaaq samey karo bull marketkan. Laba coin ayaa ugu shidan, kan iyo mid kale waaye oo asigan Degen la yiraahdo. Labadaas meme coin waxa waaye ecosystemtiga oo Base waaye. So haddii meme coin ay qarxayaan ecosystemtiga Base, kan ayaa qarxi doona oo Brett la yiraahdo. So dhaqaaq fiican ayaa laga filaysan karaa bull marketkan. Mirihiis dhan suuqa ay ku jiraan, waa calaamad fiican. Market capkiisana waxa waaye uu yaryahay. Coinkeena kale oo ku xiga waxaa la yiraahdaa Peanut. Peanut waxa waa isin coin oo qisad xambaareysan oo ah in xayawaan oo lagu dilay Mareykanka, kadib waxaa meme coin laga sameeyey. Wax use case malaha, laakiin community ballaaran ayuu leeyahay. Haddana wuxuu maraa 0.43 ayuu maraa. Waxaan aragnaa market capkiisa inuu keliya uu yahay 442 milyan oo dollar ah. Waxaan aragnaa in oo mirihiis dhan oo suuq ay ku wada jiraan. So 1 bilyan camal waaye, dhammaantiisna waxa waaye suuq ayuu ku wada jiraa. So coinkan waxaa mir kale laguma soo daraayo, wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka Solana. Asigna waxaa dhaqaaq fiican ayaa laga filaysan karaa maadaama market capkiisa uu yaryahay, kaalinta 188aad ku jiro, oo sidoo kalena waxaa community uu leeyahay. Hadda kor waxaa aragnaa in meel sare la geeyay. Inta hadda kor waxaa waaye wuxuu ahaa jiray almost 2 bilyan oo xeer dhiman, kadibna waxaa waaye waa lasoo daadiyey. Haddana waxaa 400 milyan oo dollar ayuu maraa. So $1.81 ayuu gaaray. Muku laaban karaa, possible waaye Peanut. Waxa waaye market capkiisa uu yaryahay, sidoo ma aha. Marka dhaqaaq fiican, lacag badan waa lasoo gelin karaa oo waa la push gareyn karaa. So meme coin kanit Peanut asigana waxa waaye waa meme coin shidan, qisada xambaareysan, Dhaqaaq fiican samey karo bull marketkaneti. Dhammaan waxaa nala wadaagay keliya ra'yiga shaqsiga waaye, wax financial advice ma aha. Marka intaadan coin investment aa ku sameynin, please do your own research, adigan baaritaankaaga ee ku sameey. Laakiin 10-kaneti coin waa 10 coin oo meme coin ah oo shidan, waxa waaye oo bull marketkaneetan dhaqaaq fiican samey karo. Marka haddii coinkaaga meeshaan ugu jirin, insha Allah muuqaal kale ayaa soo diyaarin doonaa oo 10 kale oo meme coin oo shidan ayagan oo high risk high reward ah oo nala wadaagi doono. Coinka adiga aad jeceshahay, insha Allah hoos kusoo qor commentiga, asigana waxaa fiirin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.